Waxaan rabaa ka hadla dowladda federaalka. Puntland waxay ka tirsan tahay federaalka. Puntland, sida la sheegay, laga sharqamiyey, waxay ku bixisay dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaalaba in dowlad federaal abuuranto. Imise wiil oo reer Puntland ayaa Villa Soomaaliya ku aasan si dowladda Soomaaliya u tagto Villa Soomaaliya? Wala socotaan soo maaha? Qabrigoodu ku yaalla Villa Soomaaliya ku yaalla. Nagama suurtowda marka in aanu dowladdaas wax yeelno, absolute nagama suurtowdo. Waa taageersannahay dowladdeeda. Ninka hadda meesha madaxda ka ahana waa nin wanaagsan, anigana saaxiib gaar ah. Taariikhda aan wadalena waad garanaysaa meelta Maxamed Farmaajo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood maslaxadaha inaanu ku aragti duwanaano. Xataa haddaan kala aragti duwannahayna, qayladayada ma maqlaysaan insha Allah bilahay. Si wanaagsan oo dowladnimo ku jirto oo maslaxadda dalka oo dhani ku jirto, mid gobol iyo mid federaalba, mid dhexaba, ayaanu ku wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa qolada la yihahda Facebook junkieskana intaa in loo sheego wax ka naga dhexeeyo dhiba ma jira naga dowladdeeda, waa isku wanaagsan. Facebook wuxuu noqday shaydaan isu soo diray dadkiina caqli waxa u noqday saqajaan Facebook jooga war uu yiri baa caqli u noqday dadka qaar.